Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu daafurayay xarunta cusub IBS Bangi faraceeda gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay Hotel Walaalaha Ekis Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay furitaanka bangiga caalamiga IBS mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ganacsato maalqabeen ah iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii furitaanka bangiga caalamiga IBS ayaa waxaa soo dhaweeyey ganacsatadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qaybgalay.
Soo dhawaynaynaa lana shaqaynaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, bangiga IBS oo baahi badan loo qabay in meeshii aad doonto aad si fudud wax u gaarsiisato. Horyaa loo sheegay, magaalada bangiyiba horaa ka shaqayn jiray, wax badanna qabta ahaayey, laakiin haddana maaragtay waxaan rajaynaynaa in maaragtay adoo meeshaada joogo ama goobtaada shaqo joogo in meesha aad wax u rabto aad si fudud wax u gaarsiisan doonto, hadduu Allah ogolaado.
Rugta ganacsiga dhammaan mas-uuliyiinteeda anoo ku hadlaya magacooda, waxaan u mahad celinayaa bangiga IBS ee maanta xafladdii daahfurka eed halkan ku soo bandhigayo, isla markaasna ku soo biiray magaalada Beledweyne.
Marka waxaan leeyahay, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya, waxaana farax gelinaya wixii dadkeenna farax gelinaya. Waxaa dadkeenna farax gelinaya waxa weeye waa bangiyada maanta ku soo biiray dalkii oo ula taagan maalgelin habeen iyo maalin, qof walibana wuxuu mas-uuliyaddiisa inuu u guntado isaguna.
Ayadana waxa weeye midkaan ku soo biirayna waxaan filaynaa sidaas iyo si ka fiican inuu asna u shaqay doono. Waan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Hiiraan, ka oday ahaan iyo ka maaragtay ka gobol ahaanbo aad iyo aaday farxad noo tahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa goobta si wada jira kaga hadlay Cabdinaasir Maxamed Raage, madaxa gobolka Hiiraan IBS, Muumin Cismaan Maxamed, madaxa barnaamijyada IBS Bangi, iyo madaxa marketingka IBS Bangi ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen adeegan cusub ay kusoo kordhiyeen gobolka Hiiraan, khaasatan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Ay xarun ka furato deegaanada ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda Beledweyne. Bangiga Caalamiga Soomaaliyeed waxaa la daahfuray sanadkii 2014-kii. Markii ugu horreysana baahida loo furaa waxay ahayd in waddanku uu helo bangi international ah uu awooda inuu la tacaamulo guud ahaan bunuugta adduunka. Xaruntiisu weynna waxay ku taalaa magaalada Muqdisho. Bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyada bangigu uu bixiyana waxay iskugu jiraan hadba qofkii baahidiisa. Waxaa ka mid adeeg la yidhaahdo personal banking oo loogu talagalay shakhsiyaadka. Waxaa ka mid ah corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn. Sidoo kale waxaa jira adeeg weyn oo bangigu baxay loo yaqaano investment banking oo loogu talagalay maalgelinta.
Waxaan rajaynayaa inuu tegi doono dhammaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Sidaa ka warqabtaan, bangiyada waxay qayb ka yihiin dhaqaalaha iyo horumarka waddanka uu samaynayo.
Oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yidhaahdo IBS ama International Bank of Somalia. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgalkiina.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan dhanka amniga Axmed Inji iyo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna dhammaantood ay si wadajira usoo dhaweeyeen adeegan cusub ee IBS Bangi.
Soo dhawow, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo ummadda awal meesha u joogto bangiga joogtaya, insha Allah ka mid noqon doontaa.
IBS waa soo dhaweyna, waxaan leenahay soo dhowaada. Dadka reer Hiiraan way u baahan yihiin horumar iyo ganacsi, annaganu ka maamulaha wada soo dhaweynaynaa.
Dad badan oo bangiyo ku leh maaragtay waddamada dunida dacaladeeda oo magaalada Beledweyne markay imaadaan aanan awoodi karin inay access u yeeshaan inay lacagtooda la soo baxaan. Marka waxaan maanta u mahad celinaynaa maaragtay shaqaalaha IBS iyo kambaniga IBS, International Bank of Somalia, inay maaragtay noo fududeeyeen baahiyo badan oo jiray, waana idinkaga mahad celinaynaa. Qofkii qurbo aado ama qof qurbo ka yimid ayaa dareemi kara baahida loo qabo.
Maaragtay in la helo maaragtay ATM machine ama bank international ah. Tusaale ahaan, waxaa idinku fulan maanta haddii qof reer Beledweyne maanta emergency oo ku dhaco ama uu jirado ama aa u dalbanaysid maaragtay visa Nairobi ah, waa inaad credit card haysatid ama Master Card aa haysatid, si lacagta automatically ay ugala baxaan immigrationka Kenya maaragtay accountkaaga. Marka maanta wax badan ayaa naloo fududeeyey.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.